Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Walaashin Fuusiya Secret Recipes ee channelka waa channelkeennii. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin soo geliyey chicken stew oo macaan badan ama digaag laga maraqiisa oo waxaa rabta aad ku cuni kartid iyo wixii aad jeceshahaybo. Halkan waxaan kusoo shubay basal. Basasha waa soo badsaday si maraqa hadhowto iigu bato. Basasha muddo badanaa shiilaya, ilaa 3 daqiiqo camal aan shiilayay, ilaa ay ka gaduudato ama maarata kalarkeeda iska bedelo ama ay jilcdo inaa shiishaa fiican. Hadhowto waxay kamid noqonaysaa suugada, suugo culeys ay ku noqonaysaa. Marka waxaan kusoo shubay digaag ilaa 1 kiilo camal ah. Cabirka adi kugu filan ka qaado. Basbaasaa kusoo daray. Basbaaska carafna wuu siinayaa, kuleelkiisana ma galayo, zaaid ma u galayo, kuleel meel fog ah lay siinayaa. Dabka zaaid uu ugu dheeryahay, inay biyo dhasho ma rabo. 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ugu horeyso biyo la'aanaa rabaa inaa qaleeyo. Waxaan kusoo daray chicken masala ama adi wixii ku yaala ku darso. Waxaan kusoo daray filfil, sidoo kale waxaan kusoo daray paprika. Kadibna waa isku shiilooyaa, ma fahanti? Dabkoo dheeraa ku shiilooyaa ilaa ay si fiican kalarkeeda isku bedelo, waxyaabaha aan ku qaleynayana ay dhexda ka galaan. Kadib waxaan kusoo daray tuunta qoyan, tuun iyo sanjabiisha qoyan oo isku soo tumay ayaa haddana ku daray. Sidii aan ugu sii shiilayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa cusbo. Haddana sideedii aan usii shiilayaa. Haddaa walaaqa ka deysid, waxay sameynaya biyihii hore ka dhaleysaa. Anigana waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan shiilo. Haddii kale ayada dhan marka hore inay biyo dhasho ma fiicno. Markaa shiisho kadib aa fiican inay biyo dhasho. Kadib waxaan kusoo daray hal qaado oo shiishiid ah iyo saddexdoo xabo yaanyo ah oo soo jarjartay. Yaanyada haddaa shiido, digaaga markaa ku dareysid, zaaid uu digaag kaaga karaya, wuu kala daadanaa hadduu digaaga ahayn midka dabiiciga ahay oo midkan hadiiba bacrimiska ah uu yahay. Marka yaanyada haddii bay ku shiilmaysaa, waan soo jarjaray. Kadib waxaan kusoo daray hal xabo oo maraq digaaga. Haddaa maraq digaaga jecleen, cusbadaa u badsan kartaa ama riiko ku darsan kartaa iyo waxyaabihii kaloo adi aa jeceshahay. Hadeertaan waa soo qaleeyey, ilaa 4 daqiiqo camal aa soo qaleeyey. Marka waa dabooleynaa, dabkana waa loo gaabinaa. Marka cabaaray daboolneed ilaa 3 daqiiqo camal. Hadeertaan waa taasaa, dheecaankaas ayadaa dhashay, cid biyo ku dartay malahan. Biyo hadaa ku darto nahdaa ka tegeyso. Marka ugu horeysana waa shiilnay. Hadeertaan markii 4 daqiiqo camal aa shiilnana waa daboolnay, biyahanay noo dhashay. Marka khatar ma kusoo bixino. Waa kana haddana cabaar yariiskoo kalaa la daboolay. Biyo si fiican ay usoo dhaleysaa, iyadaa iskarinayso, biyay soo saareysaa. Marka kaaroodaa kusoo daray. Kaaroodkii haddana wax yariis aan ku karinayaa. Bardhana waa soo shiishay, cusbo bardhada cusbaa mariyey, kadibna waa soo shiilay. Marka waa kusoo darayaa bardhadoo shiilan. Markaas dhanagay yeelanaysaa. Haddaa tiraa digaaga ku dhex karinaa bardhada, waqti badan way kaa qaadanaya, digaagana saaid uu kaaga karayaa. Marka waa kana cabaar. Marka dabka markaa maaragta loo gaabinayaa, ayadaa isku huurinaysaa ilaa 5 daqiiqo camal aa isku huurinaysaa. Dabkiina waa u gaabsatay. Basal iyo waxaan kusoo darayaa iyo barbarooni si ay noogu carfiyaan. Digaageena waabas karay, ilaa 10 daqiiqo ka badan isku celis wuu saarnay, ilaa 12 daqiiqo oo marna zaaid loo karkarinayo, marna dhexdhexaad. Markaasaan u samaysatid wixii adi aa jeceshahay ku maraya ku cunay, ma fahanti? Ani bariisaa ku diyaarsaday, u diyaarsaday. Bariiskana maaragta idinka arki doontiin insha Allah. Maraq macaan badan oo isku fadhiya waaye maraqaaneeto. Digaaga haddaa biyo ku karisid, dhadhankaa ka tagaayo. Marka waa mahadsantiin, waxaan rajeynaynaa wax ka faa'iideysteen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelka. Waa ku mahadsantihiin subscribe-ka ii saarteen iyo commentiga. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiin walaalahayga, jasaakallah khayr. Hadeertaan waxaan ka codsanaa inaad sii share gareysaan. Subscribe saar haddaa cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore u joogtan, waxaan ku leeyahay thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.